Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee magacaaban Xamse Cabdi Barre maalinta barita oo Sabti ah ayuu golaha shacabku u ballansan yahay in codka kalsoonida loo qaado ra-iisul wasaaraha, waxaana xildhibaanada fariin loo diray loogu sheegay inay soo qayb galaan kulankaasi. Inkasta oo aan saacadda rasmiga loo sheegin, haddana waxay tani imanaysaa xilli maalmo la sugayey in uu codka kalsoonida helo ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kaletana golaha shacabka iyo weliba madaxweynaha iyo qeybaha kaleeto ee quseysa arrintaasi ay ka wada hadleen marar kala duwan. Maalinta Arbacada ahayd een kasoo gudubnay ayay ballantu ahayd, laakiin ma aysan suurtogelin midaas iyada ah, waxaana hadda la doonayaa in berri oo Sabti ah codka kalsoonida loo qaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee magacaaban Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la magacaabay bishii aan kasoo aan idhaahdee bishan 15-keedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse, aan idhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu soo xushay Xamse Cabdi Barre oo aan si weyn marka la fiiriyo loo aqoonin siyaasad ahaan. Laakiin waxaa jira warar kala duwan oo ka imanaya isla xukuumadda iyo hadalhayn ka jirta ra-iisul wasaaraha. Inkasta oo ra-iisul wasaaruhu hadda uu kalsooni buuxda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka haysto, uuna u egyahay nin taageero buuxda haysta, sidoo kaleetana madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd kuwo ra-iisul wasaareyaal soo noqday iyo haddii ay noqon lahayd kuwo soo noqday wasiiraba, uu kulamo kala duwan la yeeshay oo ay ka wada hadleen taageeradiisa iyo sidii garab loo siin lahaa kulamada kala duwan ee golaha shacabka iyo weliba cid kasta oo u suurtogelinaysana laga waday ololaha sidii loo siin lahaa codka kalsoonida. Waxaa kaleeto oo ra-iisul wasaaruhu isku dayayey in uu ku qanciyo dhammaan qeybaha kala duwan ee golaha shacabka. Kulamo gooni gooni ana waa kii la yeeshay maamul goboleedyada xildhibaanada kasoo kala jeeda oo maamul goboleed maamul goboleed ahaan uu ula kulmay iyagan. Laakiin arrinta hadda dul hoganaysa ayaa waxay tahay in Xamse Cabdi Barre uu wajahayo xukuumaddiisu mooshinkii ugu horreeyey. Mooshinkaasi waxaa wada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna doonayaan in ay ra-iisul wasaaraha ka keenaan mooshin amaba ay keeni doonaan mooshin. 10 ka mid a xubnaha aqalka sare ayaa waxa ay saxiixeen mooshinkaasi oo hadda loo gudbiyey guddoomiye Cabdi Xaashi, uu isaguna aqbalay, gacantana uu ku dhigay mooshinkaasi. Waxaa sidaasi yiri mid ka mid ah xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ayaa waxay doonayaan in ay ka mid noqdaan golaha wasiirada, waxayna sameeyeen mooshin ay ku doonayaan arrintaasi, iyaga oo ra-iisul wasaaraha iyo weliba cid kastoo ay qusayso u sheegaya in ay yihiin amaba ay mudan yihiin inay qayb ka noqdaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha. Mooshinkan ayaa waxay ku sheegeen maadaama oo uusan jirin xeer si rasmi ah u xadidaya in xubnaha aqalka sareeto ay ka mid noqon karaan golaha wasiirada, in xukuumadda uu Xamse Cabdi Barre soo wado iyagana ay qayb ka noqdaan. Waxayna sheegeen in ay muhim tahay arrinta ku saabsan mooshinkaasi iyo weliba inuu ra-iisul wasaaruhu ilgooni ah ku fiiriyo. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayay u sheegeen maadaama uu hormuudkooda yahay amaba uu odayga aqalka sare yahay inuu arrintaasi kala shaqeeyo sanataradaasi. Inkasta uu guddoomiyuhu guddoomay, haddana wakhtiga rasmiga ee aqalka sare ay ka doodi doonaan lama oga. Haddii ay arrintani asixiyaan xubnaha aqalka sare ayaa waxa ay noqonaysaa mid culayskeeda leh, laakiin waxaa la aaminsan yahay inaysan saamayn badan dhinaca xukuumadda ku yeelan doonin. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba qodobka ay u adeegsanayaan mooshinkan ayaa waxa uu yahay qaybta saddexaad ee dastuurka, qodobka 97aad faqradiisa saddexaad, taasi oo dhigaysa in ra-iisul wasaaruhu uu magacaabo wasiir ku-xigeenka ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenno, wasiirayaal ama wasiiro, wasiiru dowlayaal, taasi oo ay sheegeen amaba qodobka uu sii sheegayo in ay kasoo bixi karaan golaha shacabka amaba cid kaleeto oo golaha shacabka aan ahayn. Waa qodobka inta badan golaha shacabka loo adeegsado. Waxayna sheegeen in maadaama aysan jirin xadidaad rasmi Ay mudan yihiin inay ku soo baxaan iyaguna golaha wasiirada, qaybna ay ka noqdaan. Haddii ay midaas iyadii u dhaqan gasho, waxay noqon kartaa fursad siyaasadeed oo ay kaga soo muuqan karaan fagaarayaasha siyaasadda. Waxayna u arkaan aqalka sanadka ka maqnaanshihiisa xukuumadda inay qayb weyn ka tahay dansanaanshaha aqalka sare ee dhinaca siyaasadda iyo inuuna inta badan fagaarayaasha wax saameyna ku lahayn, sidaasna aan loo sii fiirinin. Aqalka sare wax saameyna kuma laha ansixinta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Taa darteed ayaana waxay keenaysaa in uusan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu midkoodna mudnaan gaara siinin aqalka sare. Taasina waa ta loo aanaynayo inaan cidna dheg jalaq u siin doonin dalabka ay soo gudbiyeen, xitaa haddii guud ahaan aqalka sare uu wada ansixiyo arrintaas iyada. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta hanaanka siyaasadeed ee xilligan oo aad moodo in dhinaca maamul goboleedyada ay wax ku aruursameen. Xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo aan wanaagsanayn sanadihii lasoo dhaafay waxa uu isaguna ahaa waxyaabaha ugu waaweynaa ee meesha ka saaray saameyntii aqalka sare iyo in ay fagaarayaasha siyaasadda si toosa uga muuqdaan. Waxayna hadda doonayaan in ay taas iyadaa wax ka bedelaan, waana sababta keenaysa baa la leeyahay in ay dalab u gudbiyaan ra-iisul wasaaraha, ayna doonayaan inay fariin ah in uu wasiiradiisa kusoo dara ay u sameeyaan amaba ay gudbiyeen mooshinkaasi. Arrinta kale ee iyadana meesha ku jirta ayaa waxay tahay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ra-iisul wasaaraha hadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa uu ahaa Xasan Cali Khayre. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa oo muddo 3 sano ah ayuu ahaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Waxaa loo arkaa in ay caawisay, marka laga reebo isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan khilaafaadka ilaalinayay, markii dambena ay isu keentay ama istusay arrimo siyaasadeed oo doorashooyinka la xiriira iyo hamigii dhinaca doorashada ahaa ee Xasan Cali Khayre galay. Haddana waxa ugu badnaa ee caawiye ee muddadaasi ka caawiyey inuu joogo, waxaa loo arkaa in golihiisa wasiirada inta ugu badani ay ahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, taasna ay adkaatay in mooshin laga keeno Xasan Cali Khayre, waana midda uu ku nabadiyo caano maalay, waana filashada ugu weyn ee xukuumadda cusub laga filayo in ay soo dhisi doonto xubno u badan golaha shacabka. Mooshinka ay gudbiyeen aqalka sare ayaa waxa uu yahay in ay qayb ka noqdaan aqalka sare oo ay sida golaha shacabka oo kaleeto xubno ku yeeshaan oo iyagana la magacaabo. Haddii aysan taasi dhicinna, in mooshinkani uu meesha ka saarayo in golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba laga cirib tiro magacaabista golaha wasiirada oo aysan marnaba qayb ka noqonin, meeshana laga saaro qodobka dhigaya xildhibaanadu in ay noqon karaan wasiiro. Haddii ay ku guulaystaan arrintani, Xamse Cabdi Barre waxa ay gelin doontaa walwal horleh iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo ay xilligan u baahan yihiin taageero. Laakiin in aysan marnaba ansixinta ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo sidoo kaleeto mooshinada laga keeno saameyn badan ku yeelan doonin, xukuumaddana ay tahay ta mar walba arrimahaasi la daalaadhici doonta, ayaa waxay tahay midda Xamse Cabdi Barre siinaysa fursadda ah in uu keli ah ku ekaado sidii ra-iisul wasaareyaashii isaga ka horreeyeyba, in uu golaha shacabka oo keli ah golihiisa wasiirada uu ku soo daro. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.